Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaamineyso oo maanta halkaasi gaartay. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar, waxaana war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in maamulka Jubbaland oo bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh oo la xiriira abaaraha gaarsiiyey dad ay dhibaatadu gaartay. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qeybo badan oo dalka ka mid ah ka socota, waxaana safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate ay madaxweynaha Jubbaland ugu mahadcelisay dadaalkiisa ku aadan dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safaaradda booqashada ay ugu timid, isagoo ugu baaqay in dowladda UK ay Jubbaland ka caawiso gurmashada dadka ay abaartu saameysay. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi ayaa kulanka madaxweynaha kadib faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynaha Jubbaland.
Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahay, iyo badbaado bini'aadanimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen, xog aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland, aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Iyadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.